Madaxweyneha waxaanu ogeysiinaynaa, madaxweyne, dusha ayaad ka wadaa nabadayn, dubdejin, qaramayn. Gurigaagiina waxaa lagaga wadaa dab baa gurigaagiina laga shidaya qoys ahaan adiga gurigaagii. Raggii dab shalay maalintii horena ku jebiyey ayaa maantana dab shidaya oo doonaya reerkaagii qoyskaagiina kala qaybiyaan.
Nin baa loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ah, Nuur Cadde. Ilaa iyo hadda meel alaaliya meel ay jaaniyo cidhib dhigeen annagu war uma hayno.
Guryihii sadaqada ahaa ee Imaaraadku bixiyey waxa la siiyey oo nagu maqaalaa xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka labadaba. Annaga ciddiina matelaysay golaha deegaanka nagu matelaysay wixii ay soo qaaday xataa al'aan ma hayno.
Soo xad garateen ma guryihii sadaqada ahaa ee 320 guri ahaa ee sadaqada loo soo bixiyey reer Saaxil la siiyey oo cid gaar ah lagu maamuusay, hadday ganacsato tahay, hadday xildhibaano baarlamaankaa tahay. Waxaanu leenahay annagu ciddiina matelaysay ee halkan noo joogtay ee wax ayagana loogu soo dhiibay, maayir, adaanu kaaga fadhinaa inaad noo sheegto, noo caddayso.
Berigii hore haddii Alla ka dhigaayo waxaanu wax ku waayi jirnay mucaarad baanu hayna, waxaanu odhan jirnay mucaarad baa tihiin oo waxay wax ku weydeen mucaarad. Maanta muxaafad baanu noo, waxaanu ognahay inaanu muxaafid nahay. Markaa maanta waanu hadlaynaa, waanu hadli karaynaayo cabashadayana waa la dhegaysanaya. Haddii la dhegaysan waayo cabashadeeda, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, mucaarad labaad inaanu haddana dib ugu noqono. War ummadda Somaliland iyo gobolka Saaxil ummadda degan iyo madaxweynaha qaranka waxaanu ogeysiinaynaa saami qaybsiga gobolka Saaxil. Haddaanu nahay beesha Muuse Cabdalle, waanu helnaa saami qaybsiga haddaanu nahay Muuse Cabdalle, oo cid kale waxba nagagama maqna. Mise laakiin annagay wax lagu kala maqan yihiin oo nimad baana kala qaybisay. Maamulka Berbere gobolna matela, siiba golaha deegaanka, ayaa waxay noo qaybiyeen shaksi shaksi iyo qoloqolo. Waxaanu noqonnay, waxay noo kala qaybiyeen qolo la yidhaha Faarax Maxamed iyo qolo la yidhaha Bakar Looge. War haddaanu nahay qolo la yidhaha Faarax Maxamed, Abakar Looge, cid aan waxu haysanaa ma jirto, laakiin cidda maamulka ayaa noocaa isticmaasha. Waxaanu leenahay ma dhegaysan karayno inayna arrintaa maanta lagu sii socoto oo ay ugu dambaysay guryaha muxuu ahaa carabku noo carabku dhisay gobolka Saaxil, aanu Imaaraadku dhisay, maxay ahayd toy sadaqada loo bixiyey, dadka yarta loo bixiyey. Waxa uu noo sheegay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin maayarku, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, inuuna siiyey Muuse Cabdalle ahaan 70 guri. 70kii guriyuuna siiyey waxaa jeebka ugu jiraan ama jeebka ay ugu dhaceen maayar ku-xigeenka gobolka Saaxil. Maayar ku-xigeenku afkiisa wuxuu naga yidhi Faarax Maxamed deegaan maaha. Maadaama aanay Faarax Maxamed deegaan hayn, guryihii cid si ay wax u qaadan karaanba, ay sabab ay wax u qaataanba kuma jirto. Annagaa leh, annagaa qaybsanayna. Waxa uu siiyey oo caddaan oo markhaati madoona oo aan ogahay oo aan magaceedii sheegayaa, kuwa Xamar jooga oo magaca nala sheegto Muuse Cabdallah oo ila xayd garbar ku jirto. Waxa weeyaan marka ay sidaa tahay, dee waxa weeyaan dadka waa la kala dilayaa, dadka waa la kala dilayaa. Madaxweyneha waxaanu ogeysiinaynaa, madaxweyne, dusha ayaad ka wadaa nabadayn, dubdejin, qaramayn. Gurigaagiina waxaa lagaga wadaa dab baa gurigaagiina laga shidaya qoys ahaan adiga gurigaagii. Raggii dab shalay maalintii horena ku jebiyey ayaa maantana dab shidaya oo doonaya reerkaagii qoyskaagiina kala qaybiyaan. Madaxweyne, haddaanadna soo kala gaadhino arrintaanad waxba ka qabanin, waxay noqonaysaa inaanu qaraxno oo qarax nooga yimaado.
Haddaanu nahay dhallinyaradii beesha Muuse Cabdalle ee taagan gobolka Saaxil ku noolayd, Berbere taagan, waxaan maanta war saxaafadeedkayagan u qabanaynaa waxyaaba aanu la yaabnay oo ku saabsan saami qaybsiga magaalada, siiba golaha deegaanka degmada Berbera. Xubnaa noogu jira maamul ku-xigeen oo guddoomiye ku-xigeen baanu leenahay, xubinna waanu leenahay. Xubintii noo saddexaynaysana Ilaahay baa ka manaysto, isagu allaysto, dee cawri ku dhacdayana waruma hayno. Waanu filaynaa cadaalad, waanu eegaynaa ilaa intii ololaha uu socday xisbiyadu waxaa laga saaray shaqaalayntii xisbi ahaan looga saaray rag tiradoodu aad u fara badan tahay.
Kamay jawaabin golayaashii deegaanka ciddii noogu jirtay, hadday maamul tahay, hadday meel kastaba tahay. Sources baa la qaybsaday, khayraadkii dalkaa la qaybsaday. Waxaa ka mid a guryaha dadka danyartaa loo dhisay. Qayb ahaan, guud ahaanna waa laga warhayay, qayb ahaan wixii soo raacay beesha Muuse Cabdalle. Nin baa loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ah, Nuur Cadde. Ilaa iyo hadda meel alaaliya meelay jaaniyo cidhib dhigeen annagu war uma hayno. Way jiraan dad fara badan oo danyar ah, way jiraan saami qaybsi dadka wax la gaargaarsiin karaa, laakiin sidii loogu talagalay looma qaybin. Waa la wada qabaa qaylada magaaladana waanu ka dareemaynaa, xukuumadduna way ka warhaysaa. Arrimahaas waxay u baahan yihiin arrimo in wax laga qabto u baahan. Haddaanu taayada u guda degno, annagu kabeel ahaan waxaanu leenahay wixii naga maqan waxaanu la hadlaynaa xildhibaanadeeda golaha wakiilada ku jira, waxaanu la hadlaynaa inagu da wasiiriye waxaa malhin, waxaanu la hadlaynaa cid kastoo ay khusayso, salaadiintayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga. Arrimaha Berbera waxay u baahan yihiin in si aad iyo aad iyo aad loo soo farageliyo. Waxyaabaha afka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenkana ragga iga dambeeyaa sheegi doona. Ma fiicna in la kala qoqobo dadka, ma fiicna in la kala saarsaaro dadka. Keliga iyo buuqu maaha, Berberoo dhan bay ku dhan tahay. Guryihii la qaybiyey nin walba shan baa loo dhiibay, shantii inamadiisa ku qoriyay hablihiisa. Haddii ay jiraan dad danyari oo ku qoran iminka oo maxay hetoy aan ladnayn, annagaaba raalli kaa isku cidna ha noqdaane hadday doonayaan, laakiin ma yihiin baa ku horaysa. Waa maya baanu leenahay. Ilaahay xoogaalka horena waa maya baanu leenahay. Qofba qofku jeclaaba wax siiye.
Kan baaqaanu ka jeedinaynaa, aan uga jeedinayno golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, maanyarka, guddoomiyaha gobolka ee badhasaabka, dhammaan haddaanu nahay beelweynta halkan ka hadlaysa, dhallinyaradeedii iyo danyarteedii beesha Muuse Cabdalle aan nahay, waxaanu halkan weliba Faarax Maxamed, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan saahidaa waxba naga soo gaadhin. Guddoomiye maayar, arrimaha waxaanu kaa codsanaynaa, waad ka ceebladay adigu wixii sidii naloo sheegay, wixii oo oday baa tahay, ku-xigeenka iyagoo ah wixii soo qaaday namay soo gaadhin, danyartayadiina may gaadhin. Waxaanu maayar kaa codsanaynaa arrintaa inaad meel isaga dudo oo aad noogu caddayso ciddii aad wax noogu soo dhiibtay, golaha deegaanku wax noogu dhiibeen marka hore. Guddoomiyaha gobolkana waxaanu leenahay si deg dega waa inaad arrintaa cabashadayadaa marka aad maqasho ee ay ku soo gaadho aad wax uga qabato.
Haddaanu nahay beesha Muuse Cabdalle, shir saxaafadeedkanaannu qabanayno waxaannu u qabanaynaa cabashadaannu qabno, cabashadaasoo ah saami qaybsigii degmada Berbera. Waxaa la qaybiyey guryihii sadaqada ahaa ee Imaaraadku bixiyey. Waxa la siiyey oo nagu maqaalaa xildhibaanada golaha baarlamanka, xildhibaanada golaha deegaanka labadaba. Annaga ciddiina matelaysay golaha deegaanka nagu matelaysay wixii ay soo qaaday xataa al'aan ma hayno meelay marisay. Labada xildhibaanka golaha deegaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka, wax allaale wixii uu soo qaaday beesha Muuse Cabdalle, cid allaale ciduu wax gaadhsiiyey oo danyara oo joogtay Berbera ma jirto. Waxaanu leenahay maayarka, mudane maayar, ma adigaa odaynimadaadu sidaa ahayd oo yidhi intii labanuun ha la qaybsado, mise danyartii halka aad dee lagugu dhiibay danyar bay ahayd, danyartii wixii aad u haysay qaabkaad ugu qaybisay waanu qawadnee, waa inaad wax ka beddeshaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Muuse Cabdalle, maayar ku-xigeenku si saxa waxba nooma siin, Faarax Maxamed waxba ma gaadhsiin. Af buuxana wuxuu ku yidhi oo xaqiiqa ah oo la caddaynayaa, Faarax Maxamed golaa degaan Berbrow maaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan horta isugu nimi shir saxaafadeed aanu ku qabanayno haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Muuse Cabdalle, gaar ahaan beesha Faarax Maxamed, annagoo ka hadlayna xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn gobolka oo aanan wax allaale waxaanu ka haynaa aanay jirin, dad gaarina ay jeebka ku shubteen, hadday xildhibaana tahay baarlamanka iyo hadday golo degaan tahayba. Taasaa nagu kaliftay inaanu hadallo. Dherigana karka waxa ka keenaa waa kulayl. Soo xad garateen ma guryihii sadaqada ahaa ee 320 guri ahaa ee sadaqada loo soo bixiyey reer Saaxil la siiyey oo cid gaar ah lagu maamuusay, hadday ganacsato tahay, hadday xildhibaano baarlamankaa tahay.
Waxaanu leenahay annagu ciddiina matelaysay ee halkan noo joogtay ee wax ayagana loogu soo dhiibay, maayir, adaanu kaaga fadhinaa inaad noo sheegto, noo caddayso.